رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، Ummaddan islaamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u nicmeeyey, wuuna sharfay. Sharaftaasna waxa ay ku heshay inay tahay ummad khayrka is amarta, ummad isku kaashata khayrka iyo wanaagga, ummad iska reebta waxyaalaha xunxun, ummad bulshadeedu ay nadiif tahay. Ummaddan ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu ku tilmaamay khayru alumam, laakiin bishuruud. Waxay khayriyadaa ay ku leedahay oo khayrkaas ay ku mutaysatay inay tahay mid wanaagga isfarta, inay tahay mid isku kaalmaysata khayrka, mid xumaanta iska reebta, kuwa sharka watana gacanta qabta. Maxaa yeelay dab uu munaafiq uu shiday ayaa mu'minku ku gubtaa. Nebiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam in uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa waxa uu yidhi, Ilaahay baa waxa uu yidhi, khayrka waad isfaraysaan, macruufka waad isfaraysaan. Nebigaa dhahaya. Xadiidku Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo kayrkiis ayaa wariyey, waana xadiid sida Ibnu Xibbaan uu yidhi saxiix, Sheikhulalbanina uu yidhi waa xadiisun xasan. Khayrka ayaad is amraysaan buu yidhi nebigaa. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi khayrkaad is amraysaan, xumaantana waa iska reebaysaan. Haddii aad samayn weydaan, gacmahaad kor u taagaysaan, waa i baryaysaan, markaasaan baryada idinka aqbalay. Waxbaad i weydiisanaysaan, markaasaana idin siinayn. Gargaar baad i weydiisanaysaan, markaasaana idin gargaarin. Haddii idin xumaanta iska reebin oo kuwa xumaanta wada iyo sharka wada aydin gacanta iska qaban, wanaaggana aydin isfarin. Wanaagga abwaabtiisu way badan tahay. Birulwaalidayn, towxiidka u horeeya wanaagga la isfaro iyo khayrka, salaadaa ku xigta, khayr oo dhan oo la isfaro oo wanaag ah, ama ha ahaato silatu larxaam ama biru alwaalidayn ama tacliimu annaas, waxaasoo dhan waa abwaab lkhayr wey, waana waxa jannada lagu galo. Maantayto ummaddan waxaa ku furan jabhad baa ku furan, qaarna uu cad yahay weerarkeedu, qaarna uu qarsoon yahay, oo ku dhex faafinaysa xumaan noocay doontaba ha ahaatee, ama ha ahaato kufsi gabdhaha yararkaa la kufsado, ama ha ahaato daraago iyo khamri iyo bakti dhallinyarada lagu dhex faafiyo, ama ha ahaato amniga bulshada oo ciriiri la geliyo iyo maaragtay jahwareer lagu rido, ama ha ahaato maamulkooda oo layska hor keeno iyo shacabka. Waxa weeye shayaadiin badan baa shaqaysanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka mu'miniinta ah inay kuwaa gacanta iska qabtaan, inay u bogaadiyaan kuwa wanaagga wada, ayna u kaalmeeyaan. Waxaan jeclahay inaan ammaan u diro dadkii maaragtay waxyaalaha xuxunka ee aan fiicnayn iyo sharciyada baatilka ee gaaladu ay soo yeerisay markii la damcay in la mariyo baarlamaanka, kuwii hor istaagay ammaan iyo ducay mudan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu uu maaragtay ajar uu ka siiyo. Waxaa la rabaa in shuruucdaada adoo dad islaam ah wax xun oo meel gaala laga soo guuriyey lagugu dabaqo oo lagugu tijaabiyo. Waxaa la eegayaa iimaankaaga iyo akhlaaqdaada inaad difaacanaysid iyo in karaa la fiirinaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan nahay umma yaqida, ummad maaragtay baraarugsan ee qaflatu saalixiin aan qabin. Weerar baa caalamka maanta ka socda. Caalamka maanta saad ogtihiin waxaa la odhan jiray asbaxa alcaalamu qarya, laakiin maanta asbaxa alcaalamu qurfa.
Ayuu noqday bisababi technolojiyada iyo waxyaalahan surcada ku socda. Waxaa loo baahanya marka inaynu ilaalsanno akhlaaqdeenna, inaynu carruurteenna tarbiyada barno, inaynu wanaagga aynu barno, inaynu xumaanta ka qabanno ayaa loo baahan yahay. Waxay ahayn dadkii saalixiinta ahaa, sidii Ilaahayba uu noo sheegay Qur'aanka, ninkii saalixa ahaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, Luqmaan, wiilkiisa ayuu wuxuu lahaa: "Yaa bunaya, aqim الsalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar." Yaa bunaya, wiilkiisii ayuu wuxuu barayaa bilowgaba inuu salaada ogo, xumaanta inuu reebo, wanaaggana maaragtay uu dadka uu faro. Aqim الsalaata wa'mur bilmacruuf wasbir calaa maa asaabak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan oo Qur-aanka oo 10 ka badan, dhowr iyo toban ah, ayuu Ilahay wuxuu nagu amray alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam 33 xadiis wax ka badan ayuu wuxuu nagu amray biasaaliib iyo maaragtay aqwaal kala gedisan iyo buu wuxuu nagu amray inaan u qumno shaciiradaas, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Bal Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ummaddu inay tamkiin hesho, ay istiqraar hesho, ay barwaaqo hesho, waxay ku xihan tahay inay amarka waxa wanaagsan isfaraan, xumaantana iska reebaan. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu الsalaata waamaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkari walilaahi alcaaqibatu lumuur. Istiqraar, atamkiin haddii loo baahan yahay bulshadu inay hesho, tamkiinkaasu xagga amniga ah, xagga barwaaqada ah, xagga xasiloonida ah, xagga akhlaaqda ah, xagga maaragtay wanaagga bulshada ah, waa inaynu xumaanta aynu gacanta iska qabannaa. Kuwa daraagada carruurteenna baraya waa inaan iska qabannaa. Kuwa khamrada soo gelinaya waa inaan iska qabannaa. Kuwa carruurteenna maaragtay ficilada xunxun iyo moobeelada in layska xado iyo midiye in maaragtay lagu qabto maaragtay gabdhaha baraya, waa inayn ama carruurta noocaas guryahay ka soo tooseen, qof walba waalida waa inuu amraa. Kun mila Luqmaan al-Xakiim, yaa bunaya aqim salaat dhe, iska jooji waxaan ha ka qayb qaadan xumaantaadi. Kuwa dadka laynaya, dhiiggooda gelaya oo xaqdarrada u dilaya, waa inaynu iska qabanno, waa inaynu isku qabanno. Dembi bacda shirki la galo waxa ugu weyn qofka mu'minkaa dhiiggiisa oo xaqdarro lagu daadiyo. Nin baa waxa uu dilayaa nin muslim oo meel wax isaga ganacsanaya, maxaa yeelay ninay isku qolo yihiin baa nin ka dilay. Waa dulmi ka weyn miyaa jira taas? Istiqraarka aynu sugayno muxuu yahay inta aynu waxaas aynugu dhex jiraan oo haddana aynu difaacayno kii dulmiga noocaasa sameeyey, aynu difaacayno, aynu hub ku difaacayno, wallahan loo soo dhowaan karin aan dhahayno? Waxaad ogaataan cuquubadiisu inay idinku soo noqonayso. Waxa la ii sheegay oo nin aan ku kalsoonaya ii sheegay, nin waddanka wax ku dilay ayaa markuu wax dilay baa reerkiisii fakiyey, Nairobi baa la geeyey. Nairobi markii la geeyey mid kale ku dilay haddana, markaasaa inta la sii fakiyey baa Zambiya la geeyey. Markaasi Zambiya kuwii fakiyey oo ilmaadaradiisa ahaa ayay inta iyagoo qayilaya inta isku xanaaqeen buu mid dilay. Kuwii fakiyey oo lacag ka bixiyey mid ka mida ayuu dilay. Xumaanta aday kugu soo noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, inaan shaciiradaas u qubno, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ummadduna khayr ma leh haddaysan taa u qumin. Taasna ma ahan culummo keliya iyo inay u qumaane, dhammaanteen waa inaan wada qubno. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasow." Watawaasow macnaheed waxa weeye way isku dardaarmeen khayrka. Watawaasow bilxaq watawaasow bisabri. Diinta Islaamku ma laha sida Kiristaanka waxa la yidhaha rijaalu diin ma laha. Dhammaanteen waxaan nahay rijaalu diin wa nisaau diin baan nahay. Dhammaanteen ducaad baan nahay, dhammaanteen muslixiin baan nahay. Aabbaha iyo wiilka iyo shiikha iyo ninka wasaaradda jooga iyo ninka askariga ee amniga ilaalinaya iyo dhammaan waxaan nahay dad inaynu bulshadeena islaaxin. Isku doon baan saarana, haddii kale doonta ayaa nala wada degaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaa inuu towfiiqdeena waafajiyo. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين، فقد أمركم الله بذلك في كتابه العزيز، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم أموات المسلمين، اللهم ارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب والآثام كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم احفظنا بحفظك. اللهم إنا نسألك رحمتك يا رحمن يا رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.